بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. هاي la yaabin, waxaa xiranaha mataqaani maanta dharka guriga lagu jooga miisikla bay Swedish ka dhahaan, ma garana afgaalada waxaa lagu dhahaa. Anigu af Ingiriis garan maayo, haddaan baranooyaa Ingiriiska, ma fahanteen? Ingiriiska haddaan baranooyaa, marka yaan layla yaabin. بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Tolkayga markay ka shidan tahay wada shidan miya? Dhammaantiin soo dhawaada. Muna waan ku salaamay, dadka dhan salaamay. Miina waan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka YouTube-ka iga daawada aan idin siinaa. Okay, waxbaa idin weydiinayaa. One minute kuma jira xitaa 67 människor, helt roligt. Okay, nalkaan kala bedela, reer baadiyaha isaxa iyo aha suga. Nalkan saan kowdhaha, saan laba dhaho, saan saddex dhaha, saan afar dhaha, mid qaata. Fartuun waa ku salaamay. Nalka ii saxa kan kowdhaha, number one mushadi saasa u ekahay. Sacdii waa ku salaamay. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Nal baan saxanaa. Saynab waa ku salaamay. Kow alla shuuca soo gashay. Shuuca, I love you. Faaduma, salaamullaahi calayka. Caawa Habar Gidir bay ka shidantay, laandheera cideyday ka shidan tahay. Miira waa ku salaamay. Caawana iga shidanta. Qof reerkiisa ku dhegan maaragtay laandheernimo. Daahir Calasow walaashiisaa ahay. Daahir Calasow Cabdikariim Guuleedu ka lalaala ee xayf iyo qoor qoor qoor. Saan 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 ka warrama. Maanta ninkayga soo idin barin. Maanta 56 jirkayga, 56 jirkayga waa idin barin maaha. Hooyo waa ku salaamay. Maam way daawanaysaa. Ayaa waa ku salaamay. Ii saxadee bahalka nalka. Alla dadkan wax ii saxa lama dhaho, igu dhedheelaysiin. Zuhuur, saan maa tidhahda? Okay, saan ama saan ama saan ama saan. Liban fo u dhe. Okay, haddaan bilaabaynaa. This is number one. This is number one. Okay, that's number one. Number two, number two, number three, number three, number four, number four. Four qaadateen maho hadda. Okay, waa maho. Maliin caliye jacaylkayga caashaqan aan ku siiyey. Waaga cusubaa iisoo gashay. Saluur waa ku salaama. Habar macaan saambeela maho waa aboosta xaalka waa dhiindhiin. Maxaa sheegteen baa la yiri. Safiya Daahir waa ku salaam. Salaamu calaykum. Saana macaan maho. Thank you. Warkiinaa jira. Qabiilkaaga soo cay eeda, please. Qabiilkayga anigu qabiil ma caaya, anigu ma caytamina adeer maca, laakiin dulmigaa necbahay anigu. Qofkii waaga cusub soo dhawo. Annaga qofkii maxaa la dhahaa, ii sheeg, qofkii wax la dulman unbaan isku qabiilanay. Ahe sugayaaha. I have to put this now extra. Sophia waa ku salaamay. Mawduuca iska gal wuu okay weeyaan. Dadka way isugi laayihiin yaa waa la isugi lahaan. Waxaa leeda cideeda la rafina maanta. Maanta Habargidir bay ka shidan. Maanta hana cideeda ka maanta Habargidir Sacad bay ka shidan tahay. Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Kaftanka xagga haddaan ka saaro, Yaxya waa ku salaamay. Kaftanka xagga haddaan ka saaro, anagu inoo keena qabiil ma kala jecel annaga. Waxaana la dhahaa waa qaatay number four. Mahadsantihiin. Anagu we don't care qabiil, qabiil iyo idinkay bay ka shidan tahayba. Anagu we don't care. Anagu Soomaali weyn hana box ninkii ma iska daysi may. Wallaahi summerku hadda winterka ku laabana insha Allah. Waaba caatoobay. Ma waxaa walaahi ina 56 jirkii saas intuu ii fiiri igu dhaha, waryaa heedha naagti waa lafiya maqaar. Ilaahay 56 jir wanaagsan ha noo sahlo. Xagga iga dhiga.
Wanaagsan ma arkina sanadkan. Acuudu billahi min annaga ayaa arag meesha lagu yaabaa la fadhi. Alayaa i waraysta, idaacadaha iga waraysta, alayaa i waraysta oo iga waraysta waxaas waxaan ku dhex jira iyo waxaan qabta. Goobjoog la i waraysanaysa aakhirka. Bashiir waa ku salaamayaa, ma fahanteen? Goobjoog hal meel baa laga waraysan karaa. Liibare waa ku salaam walaalkay macaan, soo dhawaaw. Idaacadda Goobjoog laha unukaa iskale, idaacadda Goobjoog la dhahaaya. Hadda kuwa xanaaqayaha maalmaha markaan lahay unukaa iskale, kuwa isoo qorxunaya nin Saleebaana iskale Habar Gidir oo malahaan. Waxa idiin sheegaya war la-aan baa hays ninka meeshaas xukuum Bashiir baa lawa Soomaali Bantu waa berigu degaya dadka ka barta. Bashiir Maxamuud oo ku salaamina adeer, anidaas ku qabiilna dadka naga daah. Beejkiisa soo booqda, beejkiisa ku xiraan Soomaali Maxamed. Bashiir Maxamuudaa la dhahaa. Waa ii sheeg maamulaha Goobjoog ninka xukumo waa laandheere jareer weyn oo banaankaa dega. Dad baa Habargidir isku malaynaya. War Habargidir Saleebaan iyo Saruur iyo Ceer jareer ba anagana laga xad. Haddaa idin leeyahay xaa ka qaadi kartiin ani intaa sacadka ahayn. Sacadkana waa isla degnaa, wayna soo dhaweeyena mana cusuriya hubyaan la degnaa. Maxaa meeshaa murun keena? Qabyaalada maskaxda ka gasha aniga nooguma jiro. Anigu xudulmalaa ilma adeer nahnay. Horta taa halkaa ii dhiga. Wax kalaa idin sheegaa, we don't care anaga qabiil. Soomaali waxaana la dhahaa Soomaali Bantu baana la dhahaa. We don't care. Dulqaad ma lihidiin. Ka warrama every day ayaa jareer weyn caysaan oo Madhibaan ka caysaan oo reer Xamar ka caysaan. Waa bakti. Dulqaadkaas ma lahaan kartiin? 3 beri ma iska dhigi karta? Ma noqon karta? Shaarka jareer weyn ma gashan karta? Ama dadka Madhibaan aad ku tilmaamtiin ama aad ku tilmaamtiin waa reer Xamar, waa looma ooyaan, waa bakti, ama qofkan waa Raxweyn, waa looma ooyaan, waa kan. Horta waxbaa idiin sheegaa, dadka maamayga ku hadla Raxweynta waxaan leeyahay wallahi waa isxurayseen, waa isxurayseen. Annagaa soo socona, annagaa safkaa kusoo jirna Jareerweyn. Haddaan reer Xamarka waa masaakiin, kuwaas meeshooda noo jooga. Markaan waalan bay qur-aanka na saaraya. Wallahi Dudublaha iyo reer Xamarka dadka qur-aanka saaray. Soomaali o dhan ba labadaas qabiila usoo haray. Qabiilka Dudubla la dhahaay ii sheeg iyo reer Xamar. Reer Xamarka macmacaanka ay karana, Dudublahana qur-aankuna saaraya. Reer Burcana maxaa la dhahaa? Qolada reer Burco Habar Jecelna wayna hahaynaysaa. Dadka qur-aanka marka ka caraan arbaaxada ayaa kugu gameeyey. Saxis qabiilaa Soomaali usoo haray, inta kale waa dukum daa'im, eber baatiin eber. Ha dad baa hadda xanaaqay. Hadda xanaaqdana xaa iga qaadaysina baa dhikar ku dhacay. Hadda islaamaha xanaaqa, qabiilkayga wax ka sheegtay, Habar Jecel bisayaa maanta iyo Dudublaha iyo reer Xamar iyo jareer weyn iyo Raxweyn, inta kale qarun bay ka dhigtay. Iyagoo idinka isqurmay, ma fahanteen? Anigu we don't care. Anigu naag Soomaali Bantuwa ahayn, saa idinku abtirsan baa u abtirsanaa, ma fahanteen? Naag Soomaali Bantu ahay, banaankaas aan degaa. Idinka hal wadan baa leedihiin Soomaali laha. Anigu Tanzania, Rwanda, Nigeria, Ghana, Gambia. Laa maasha Allah taba hay cayuumina, maasha Allah puh, hay cayuumina, maasha Allah idhaha, hay cayuumina. Taasoo wadana kasoo kaca hal wadan weli waa ku heshiin ladihin. Markaysiiya maalin waxaa tiraa meel hebelaa laga soo tuuray bamba. Idinka intaad qasateen aad walaaqateen, waxay ku leeyihiin waxaa laga soo tuuray Daynile. Ii wada sheekada, ii wada. Waa lays yaqaanaa, laysku yaa laysku saqajaami. Soomaali Maxameday yaa waa lays yaqaanaa, maha waa lays yaqaanaa. Muqdisho waa laysla degaa, yaa laysku saqajaamin. Ma adeer halkaasaa ugu baxayaa. Barnaamijkayga usoo gala, barnaamijka usoo galay ayaan ka hadlayaa. Naagta ismahadisay. Horta naagta caawa aan ku dheganahay, Malyuuna soo dhawow. Naagta aan ku dheganahay caawa, horta qabiil hadaa lahaa waa simanahay, magalaa dheeraysana wacdala wacdala. Ha hadee Habargidir sacata, Habargidir Sacad baa ah. Horta aboosta reer waa beri waxay dhaha mataqaanaa qofkan juusta miyaa talo aboosta waa xaalka. Xamdi waa ku salaamay, my love, soo dhawaa. Ha ma fahanteen? Aan ku sii Xamdi, soo dhawaa. Ma fahanteen? Horta naagta caawa aan baalada ka rafaaya qabiil haddaa la ani ida waas halkaasaa waad simanahay. Daahir Calasow walaashiisa ahay, idan Daahir Calasow ilma adeerya, ana walaashiis baa ahay. Ida ilma adeer koro waay, ana walaashiis raxmiya ahay. Naga bargidiro sacada halkaa ii dhiga. Hadaa qabiil dhah naagta caawa aan baalada ka rafaro Sweden degan, hadda Nairobi ay deganta. Okay, aniga dadka ma kala jecli, explain idiin buuxiyo ma aha. Ani qofka isoo waca oo dhiban.
Habartay kay dhasha duu khalad sameey, halkaas soo fariisanaa. Ina adeer ma qoro, ina abti ma qoro, ilma adeer Soomaali waxay uhaagala waxaas dulmiga Soomaali ka socda cadaalad ma laha. Laakiin meesha ma aragtay 40 mitir anaa ka taliya, madaxweyne ka ah. Idinkana waxaa ku socda waa shacabkayga tihiin, waxaa tihiin shacabkayga, ducadiinaa ku socdaa. Meeshaan ina adeer iyo Xamdi abtigay dhalay iyo Malyuuna adeerkay dhalay iyo waa waxaan iyo agteyda lagama qoro. Wixii anaga gacanta, wixii banaankaas jooga, ana waxba nagama galan. Iimaanaya, waan ku salaamay, soo dhawaa. Miska igu hadlay ma fahanteen? Aniga wixii banaankaas yaalla anigu, laakiin keeskii aniga gacantayda, Xuseen waa ku salaam walaalkay macaan, keeskii aniga gacantayda soo gala ma aho. Cadaaladuu helaa, yes, cadaalad buu helaa. Okay, updated baan rabaa inaan bixi dadka YouTube-ka iga daawanayo. Dad badan oo Soomaali baan wareysi ka qaaday, mar badan waa idin sheegaa, dad badan oo Soomaali baan wareysi ka qaaday oo Sweden, dadka Sweden jooga. Sweden waxaa ka dhacay waxaa dhahaaya baasboorradii waa la adkeeyey, waqti bay qaadatay. Hadda sida hore waa la dhaamaa maqlay, sanad 6 bilood ayaa la sugaayay. Hadda dadka aan wareysi ka qaado Sweden laga soo celiyo oo dhan meel bay igugu jiraan. Migrationo, booliiso, balaayo dhan baa gacanta kula jirta, sifaaradow. Marka processaa socda, processaa socda. I don't know inaad taqaanin wadamada Sweden, wadanka Swedishka. Sweden waxaa waaye warqadda yariska 3 bilood sugaysa waddankaas. Waxaan ka yaab, I love waddankaas, I'm proud inaan Swedish ahay, baasaboorka Swedish ka sita, inaan waddankooda kusoo kor, inaan wax kusoo bartay. I'm proud to be Sweden woman. Somali, Somali me, Somali Bantu woman ahay anigu. Somali mihi yahay u khaldamina, Somali Bantu woman Swedish baan ahay. Qofka magaca Carabi wato magacaaga ma akhri kara. I love you. Ma aho sahu saruula u sheeg habar macaan. Marka waxaan samaynayaa reerkii baan wacaya. Marka processa lagu jira, ogaada. Waxaana leeyahay reer Laasacaanood, gobgob dhashaa tihiin, mahaas dhulka askale. Naagti hadda update siinaya su dadka YouTube-ka ku xiran ma oge, casharka YouTube soo gala. Naagti gabadha yareed aan wareysana ilaa Sacaanood, hooyada ana lama hadlin weli, laakiin reerkeedaa la hadlay. Waxaa laygu dhahay gabadha 15-ka September she will be back, waa soo celinaysaa. Maxaa shalay xad la haysataa la eray, xad la haysato gabdhihii dadka soo wacooy. Okay, gabadha yareed waa la soo celinaya, intaasaa idiin sheegaya. 15-ka bisha September bay soo laabanaysaa. Bismillah, asalaamu calaykum. Habra codkaa idiin furaa, sugayaha labadiinaba. Soomaaliya mana maqashiin? Ani iyo dadka aan isku qabiilkan hanoo dulman. Salaamu calaykum, habar yaro.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Laba gabdhood oo walaalaa tihiin, qadka ku wada jirtiin maaho? Okay, marka waxaan rabaa mid mid inaa u hadashaan saa hadalkiina u fahano. Iwad, waa hadli kartaa, habar yar. Hallo.
Hadal.
Haa habar, waa hadli kartaa, hadal. Waa la maqlaa maho? Waa lagu waadii la maqlaa, hadal. Hallo.
Asalaamu calaykum, magacayga waxaa waaye Naciima.
Haye.
Waxaan ahay gabar oo walaalkeeda u doodeyso, oo walaalkeena hadda maanta siduu ku nool yahay ma ogin. Taas waay sidaas darteeda adiga ugula soo xiriirnay.
Maxaa ka wadaa walaalkay siduu ku nool yahay ma ogi?
Waxa haystay habaryartayda, iyadana haddeertaa maanta way ka tagtay oo bad cidlaay uga tagtay, ilmaheedina way wadatay. Marka inuu nool yahay inuu dhinto xitaa shakiyaa nooga jiro, maadaama noola diiday in
Walaalkaa intuu joogaa?
Sweden uu joogaa.
Adiguna Sweden baa joogtaa?
Anigana Sweden aa joogaa, haa.
Walaalka adreskiisa ma haysid?
Aad iyo aad.
Ma u tagtay, ma soo fiirisay?
Haa, guriga waa tagnay, waa soo fiirinay. Albaabka waa la joogay, laakiin nalkama furin, daaqadana nalka fiiriyay.
Okay, walaalka horta idinka laba gabdhood oo qad ku jirto, wiilkan waxaa igu tira walaalkay waaye. Hooyadin iyo aabihin aawo?
Hooyadeena Ilaah u naxariisto, 2 sano ka hore geeriyootay.
Aabaheena wuu nool yahay, Soomaaliya joogaa.
Okay, marka wax xiriir ah ma lahaayeen hooyada, Allaha u naxariista, marxuumadda hooyada ahayd iyo wiilkeeda?
Dhowr jeer way isku dayday, laakiin waa habaryarteeda way ka diiday oo uma ogolaanin, ayadoo sidaas ooga xun uuna waktigeeda dhammaaday geeriyootay.
Meeqaasan uu wiilka hooyada kasoo maqan yahay marka, Allaha u naxariistee? Alla, maxaa cuquba la iska gala Soomaaliya.
14 sano.
14 sano iyadoo wiilkeeda arkin ayay dhimatay.
Haa.
Ilaahu ku naxariis.
Aniga Waxaa ahaa walaashiis ka weyn, Faadumaa layidhahaa.
Sug, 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 sug.
Wiilka.
Sug, waxyar iisugo, waxyar iisugo. Qofka hore aan la hadlay aan ka dhameeya jawaabaha, iisugo.
Hay.
Qofka markuusa wax ka jawaabi kara kan kala ha hadla, laakiin su-aaladeeda inaan rabaa inaan fahmaan raba. Okay, wiilkan 14 sano horaa lasoo waday. Marka wiilka wiil caafimaad qaba maskaxiyan miyaa? Wiil ii sheeg oo hadli kara miyaa? Wiilka maxaa ma xanuunsan yahay? Hadduu xanuunsan yahay, xanuunkiis ma qof sariir saarana, qof hadli kara miyaa, qof dawooyin la siiya miyaa, qof oo sariir ku aruurma, qof kursi wheelchair ku socda miyaa? Ifahansii.
Wiilka anuu igu xigaa, da'da igu xigta waaye. 28 sano uu hadda galay. Maskixiyan wuu u xanuunsan yahay, jismiyan wuu u xanuunsan yahay. Oo kursiga hadda ku fadhiyaa.
Kursi ku fadhiya.
Mana hadli karo oo ma dhihi karo waxaas ay dhibaayo, waxaasna way ii fiican yihiin. Maadaama da'diisa iyo aqligiisa isku mid ahayn, laakiin wax kasta wuu dareemi karaa oo wuu dareemaa inaa haddaan maanta hor imaana walaalkiis nahnay, inuu hadduu xanuun hayo wuu ku tusi karaa, hadduu baahihees wuu ku tusi karaa. Ilaa hadda waxaana xataa na soo gaartay inuu daryeel xumo ku jirto, oo anaka shalay walaalkeena waxa uga aamusneen oo 2018-ka xiriirkiisna ugu dambeysay, oo intaasna rafaad iyo silacaa markasta ula kulmi jirnay. Haddana waxa anaka naga keenay xanaaqan waxa waaye habeerteena oo ogol iyada haysay oo ku waariskeena ka sokow, Ilaahay ka sokow, iyada mas-uul ka ahayd ee maanta ka tagtay, damiirkeeda siiyey inay dad ee waxbo dhiig iyo dhacaan u lahayn uga tagto, anakoo joogno ee nala hadlin eena baxday, waddankana way ka tagtay iyadii ilmaheeda.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Habrirta hooyadaa dhalatay mee qof waxaa samaynaya?
Haa.
Okay, habriyaal kale ma lihidin, abtiyaal kale ma laha miya, oo wax oo idin dhexgeli kara oo gartaan geli kara?
Qof ee wax ka maqlaysa ma lahan. Anaka inta iskama soo aadin. Dhowr jeer oo kaleeto familka waa isku daynay inaan isku xiriirino, taleefonna qof ee ka qabanaysa male. Aabahayga wuu rabiyey, laakiin way ka diiday. Shal intii ka horeysay ana kalena mala hadli kartiin anol ku dhahay, laakiin haddaba waaridkiyaa quusteen, sidaas darteeda anakana u hadloonaa hadda.
Okay, wiilkan waa 28 sano uu jiraa, waxay soo wadatay 14 sano ayay haysaa. Ka hor Soomaali buu joogay dabcan, aabihii hooyadii buu la joogay.
Haa.
Okay, marka markay soo wadanaysa idinka miila soo wadatay?
Haa, anakana waa isla wada socon.
Okay, marka isku guriga ku nooladeen dabcan intaadan kasoo guurin ama aadan ka guursan ama guriga aadan kasoo bixin. Okay, marka aa guriga kula nooleed wax caqaba ah ma ku arki jirta walaalkaa lagu samaynaya?
Markaas wax caqabad ah anaka markaa joogna kuma arkin.
Haye. Marka idinka wax gooni ah laykuma soo samaynin?
Anaka bes la guriga waa la deganaan, laakiin waxay dhaheen ilama sii deganaan kartiin.
Meeqaa sanaa jirta markay guriga kaa saartay?
18 sana galay.
18 sana markay kas bannaankay kuu saartay?
Haa.
Marka banaanka markay kuu saaraysa, ma adiga prepare maa samaysay, 18 sana buuxina, guri maa qaadatay?
Maya, guri ma qaadan, laakiin sharciyada guriga ahaa inaa kasoo baxaa diiday. Anigana waxaa laygu dhaha gurigaa kuma jiraysid.
Iyadaa ku dhahaysa?
Haa.
Marka guriga adigu marka adigu guriga marka 18 sana aa buuxisay, guriga lagaa buriyey, intee aaday?
Guri kaleetaa karaysana, maadaama 18 sano gaarno, sharcigana oo khasab ku lehen in ana kala dega iyada la deganaano.
Wallahi adduunyada waa gabagaba, adduunyada waa ilmaha soo kaxaynaysaa, naxariistii, Soomaalinimadii. Iyada ilmo ma leedahay?
Haa, way leedahay.
Meeqa caruuray leedahay? Khayr Allaha siiya.
Laba ilmo oo joogto, saddex, saddex.
Okay, iyo marka intee deganta ida? Stockholm ay deganta? Stockholm banaankeeda may degan tahay?
Stockholm ay degan tahay.
Okay, isku qabiil maa tihiin Soomaali ahaan?
Haa.
Yaa tihiin labadiinaba horta? Adi yaa tahay? Soomaaliyaa ka tahay adi?
Ya?
Adi Soomaaliyaa ka tahay?
Ani Sacda ah.
Habar Gidir Sacad yaa ka tahay? Habar Gidir Sacad.
Indha Yar.
Indha Yar, okay. Iyadana yay tahay?
Sacad oo luga yar ah.
Sacad oo lagu yara ah, okay. Marka iyada waayo qof Habar Gidir ah ama qof familigiina ah oo maamadan la hadla ma la waayey oo dhaa, "War waxaan waa dembi ee istaaji ilmahanayto walaalahood, walaal wiilasha, wiilka meesha aad ku haysatid walaalo walaalihiis ayaa jooga"? Xitaa dadka Soomaalida caadiga inta laisku tago lasu soo salaama, salaan xitaa minka diidina inay soo salaantaan?
Salaam xataa way diiday. Markii ugu dambeysa waxay ahayd marka uu hooyadan geeriyootay, inaan walaalkan u tagna rabnay, waxayna nagu dhahday ma la ii imaan karo isla isbuuca.
Qofaa isoo wacay, mu iska kay daayay. Khayr Allah sii. Mii maqashaa, habar? Raallina, qofaa isoo wacay. Soomaali Maxamed bloga idin saara, saacadda bloga la gaaray. Habar, maxaa ay tiri?
Isla isbuucaasna waxaa geeriyooday awowgeyga, Ilaah u naxariisto, oo iyada dhalay. Wayna diiday inaan soo salaamno oo dhahno u tacsiyeeno. Soomaali kaleetana haddii hadeertaan markay wararka maqlaan lay soo ordi doonaan, laakiin markii horeetoo dhan wax ay ka qabanayeen ma lahan.
Waxaa ka wadaa familigaaga?
Familiga qaar iyada la safan waaye iyo qaaraa waxba ka qaban karin.
Okay, marka waxaan ku weydiiyey, markaa idinka yaryareedeen oo la joogteen, hooyadiin ma ila hadashin jirtay?
Haa, markaas waa la hadli jirnay.
Laakiin walaalka ma la hadli jiro hooyo marka telefoonka u dhiibtay, ilan guriga kula nooleedeene?
Asiga ma hadli karin.
Waa ogahay, yani hadli, laakiin hooyo codka in loo furo codkeeda uu maqla.
Laakiin anakay naga wareysan jirtay siduu xaalkiisa yahay. Ya?
Hooyo cunug ma hadli karin, I understand it, laakiin maxaa la dhahaa, ii sheeg, in qodka loo furo oo codka uu maqla, ilan qofka bini-aadamka reaction buu bixinayaa.
Maya.
Marka hooyadiinba weligin cunuga codka looma furin?
Ma arkin.
Marka cunugan maba aaminsan hooyadiis inay nooshahay.
Ma ogaba hadeertaan.
Alla, maxaa cuqubo isdaba taallaa, Soomaali Maxamede? Bal dulmiga idinka dhagaysto. Ani waxaa igugu daran habarta dhimatay, Allah u naxariista, oo aan cunugeeda maqlayn 14 sana. Alla Soomaaliyay, maxaa dulmi layska waxaystay! Alla, maxaa aakhira cadaab yaalla! Ila naarta shaqay rabtaa in la shaqaysta, Soomaali Maxamedey.
Aabaheena sonkor iyo dhiig karo qabaa. Markasta wuxuu leeyahay, wiilkii ma ka warhaysiin? Maya. Markaa dhahan way ku kacdaa.
Ma og tahay aabbaha in la keen kara Sweden?
Ma u malaynaya inay ogtaada. Haddii ogtaadana, haddii ogtaas uu ogtaana, ma u malayn lahayn inay waxyaabahan sameyn lahayd.
Maxay ogaan weyse? Waddankan sharciga ka jira, nidaamaa ka jire. Iidan ma hilmaamtay sharci iyo nidaam inuu jiro?
Way ilowday.
Aawo iidi hadda marka?
Kenya ku nooshahday.
Kenya iska degtay, Sweden waa isiga tagtay.
Haa.
Meeqaasana Kenya ku noosha? Khayr alla siiyada, cirka alla kasoo tuurka.
Hal sanay hadda jirtaa.
Hal sanay maqan tahay?
Haa.
Aabbaha wiilka ma la hadla weligiis?
May, muusan la hadlin.
Weligiisba lama hadlin cunugiis?
Mala hadlin. Mar waxaa leeyahay ma joogo, mar iskuuluu jiraa, mar wuu maqan yahay, mar isbitaalaa la jiraa. Wax mar kastaba mashquula ee soo sheegaysaa, sida anagoo inta joognaba ee noogu ogoleen inaan lasoo kulanno.
Hadda fiiri, soo waxaa la leeyay, acuudu billaahi min ashaydaan.
Walaalay Soomaaliyay, su-aasha Fartuunay soo dhawo, su-aasha idin weydiina waxaa waaye: ilmo xanuunsan oo hadli karin baa soo waday. Cuqubada ka weyn ma ii sheegi kartaa? Inkaarta ka weyn, hooyadiisa cunuga u baahan way ka dhimatay oo aadan weliga la hadashinin, aabbihii oo noolba ka dheerisay. Ma fahmin, ma family problem baa jira, habar yar, oo idinka reerkiina ah oo aa isbaabi'iseen hore?
Wax la isbaabi'iye ma jirto, uu family ka dhexeeya ma jirto, laakiin ayada intaas tusisay oo ma aqaan. Anaa ilaa haddeertaa waxaa aamini la'ahay inay walaalkeena, ani shalay waxaa aaminsanaa inay habarteeda wax wanaagsan samaynaysay. Waxa mar kastaan uu ku dhihi jiray, maadaama dhegaysanaynin dacweeya saa yeela, laakiin ma dhagaysan jirin because waxaa aaminsanaay inay maanta waalidkeena camal tahday ee hooyadeena camal tahday oo wiilkaasna sida hooyada maanta u daryeelaysa u daryeeli lahayd. Laakiin maanta waxay ii caddaatay markay ilmaheedii wadatay ee asigana dad iyo qof ilaa hadda ma ogin meesha uga tagtay.
Laakiin Sweden uu joogaa.
Waxaa igu kalifay inaan inta soo fadhiisano.
Haye.
Hadda ma ogiba inay habriirkan tahday, inay ahayn qof oo wiil habriir u yahay oo jirin maanta inuu saas u galaayo inay jiri lahayd, laakiin
Haye, abaayo kala hadashay, iisug marka. Hallo.
Halo.
Ha. May maqashaa? Haye, hadal.
Marka adduunka wax kasta waa arkaysaa inuu qof dadka ka suurtoodo wax kasta inay samayn karaan, laakiin maanta anaga waxaa u joognaa inaa dhimashaa u gaarno walaalkeena xaqiisa inaa usoo dhicino, adigana anigu caadi.
Waa fududahay, walaalka xaqiisa wuu fudud yahay, kowdha. May maqashaa? Sug, sug, waxaan fiirinaa, ii sug bal, fafariisoo dira. May maqashaa? Marka waxaan ku weydiiyey, alla waxaa iga dhumay, sug, codkiina inaa meel iga galay, hadduu iisoo baxay. Qofka isoo wacay, khayr Allaha ku siiyo, Ilaahay khayr inuu ku siiyo, isoo wicin. May maqashaa? Alla, qofkan ma quusto telefoonka markaa ku dami. Soomaali Maxamed, su qofkaanaan block saara, sug habar maca, qofkaanaan block iska saara, sugan sokon, suga, blockan ku saara, hadhowna daa kugu hilmaama, nasiibkaaga qabtaa, because markaan telefoonka kugu dhiga, you have to understand inaan busy ahay. Telefoonka laba jeer daa ku dhigo, why you keep calling me? Awowgaa la janneey. Soo wactam hadda, bal soo barooba inuu kuusoo galaa qadka. No naxariis may hadha waan ka qaadaa haddaan soo xasuustaba, insha Allah. Habar, mii maqashaa? Hadda waa kasta qofku iga jaray gabdhihii. Alla, maxay Soomaalidu. Habar, mii maqashaa? Habar, ii sug, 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 meesha codka aan ka fur lahayn balla ahaybe. Haa, habar, mii maqashaa? Ma ogtahay aabbaha in la keeni karo?
Waa ognahnaha, laakiin anaga waxaas dhahna maadaama idinka dad waaweyntiidiin ma keeni kartiin.
Ma 14-ta sano maa qoftaas qof la hadla la waay? Magaceed?
Shukri Xuseen Siyaada Allaha.
Shukri Xuseen Siyaad, walaashay macaani, qofka ku salaama waa hana. Adduun iyo aakhira isma laha. Cunugaa hooyadii qabri bay maanta ku jirta, Allah u naxariisto. Iyadoo adiga maxaa dareemay labada ilmoodaa dhashay? Shukri walaashay, Shukri maxaa tiri? Shukri aye?
Shukri Xuseen Siyaad. Siyaad.
Shukri Xuseen Siyaade, walaashay macaanay, adduunya iyo aakhira isma laha, adduun iyo aakhira isma laha. Maanta qofaa dhimanay, berri anagaa dhimanay, beri dambe qof kale ku xiga. Adiga taada meelay jirta ma ogto, tayada meelaan jiro ma ogto. Walaalay macaanay, cunuga hooyadii wayba dhimatayba adoo la hadashiinin. How do you feel? Maxaa dareemi laha, walaashay Shukri? Adiga iska soo qaad labadaada ilmood inta lagaa qaada, weligaa lagula soo hadashiinin, oo adigana oo aad dhimatid, Ilaahay kugumaba keenaba, maxaa dareemi lahayd? How do you feel? Iska soo qaad labadaada ilmood waa tahay Sweden, waa kuu joogi waaya, hooyo wax dhashaa ah tahay, meesha ku damqeen, anaga dhan wada damqanaysa, waa wadatay labadaada ukun, Nairobi aa la degtay.
Kuwii kalena 14 sano soo la hadashin, hooyadiis Allah u naxariista waa dhimatay a lagu dhahay. Marka see u seexataa, see u soo kacdaa, see u jiifataa, maxaa daray? How do you feel? Bal haddaa idaawatid, haddaa idaawa, su-aashaas iga soo jawaab. Maxaa dareemaysaa? Ila qof dhan oo waalid ah oo waxa dhalay oo weligiis aadan la hadashiinin, qofkii wuu dhintay. Soo cuquba maaha? Cuqubadaas meel bayba kuu taalaaba. Aabihii baa nooloo 20 jir ah oo caafimaad qaba oo sokori dhiikar adiga kaa qaada laga yaabaa. Haa, kiina waa u diidanta inaad la hadashiisid.
Isweydiinaya waxaa waay, maxaa ku kalifa xitaa? Okay, shalay way soo wadatay, yee la hadalsiinina xitaa damiirkee siiyey inay intay ilmaheeda wadato maantay? Waddankaana waa ognahnay, adduunkan oo dhan oo qasan, dadka fiyo iyo dadka oo jiranba la kala ogeyn oo daawo lagu wada socdo, inta uga tagtid cunug oo qof iska celin karin. Isweydiiye waa taas.
Wax kalaa idin su-aala, Soomaali Maxameday. Qoyskan dhan, gabadhan waa Habargidir sacday sheegato, waxay tirahday reer aabba iyo reer abti labada dhinacba gurubna waxay noqdeen ayagay la tashteen, gurub waxba kama qaban karaan. Marka waxaan rabaa inaan fahmo, waxaan isug habar macaan reer, waxaan rabaa inaa ay fahansiisaan Soomaali haddaa tihiin, weliba dadka ehelka ah ama qaraabada ah ama tolka ah isdaawanaya. Adiga ma jeclaan lahayd cunugaaga inaad in walaasha ama reerkaaga cunug in laga soo qaado oo qofti oo sakaraad aad noqotid, cunugaaga adoo arkin aad dhimatid? May, kuwaaga hoostaa ku haysta, you don't care. Kuwa kala ma kala jeclid. Adiga ma aha, adiga ma dhalin, adiga ma tihid. Ma fahantay? Binti Sheekh waa ku salaamay, soo dhow. Long time ayuu kaa dambaysay. Marka dadka wax iscishta kuma jiraan miya Soomaalida qaar? War qoysaska Soomaaliyeed, aniga waxaan aaminsanahay halkii qoys oo shan caruur iyo shan caruur iyo aabahood iyo hooyadood iskuma raacayaan kulli dulmi. Aniga aaminsana, laakiin waxyaabaha markaan maqlo, kuwa waxaa jira habaarna hodan maqlaynin. Waa arkaan meeqaa cases i imaado lagu dhaha waxba lagama qaban karo ninkaan, waxba kama qaban kartid, lagu daalo, hooyadiis iyo aabihiis waa dhinteen, waxaa ka qaadi kara ma laha. Laakiin Ilaahay waa joogaa. Ilaahayga subxaanu qaadir nafta maamada cunuga geliyey kana qaaday oo maanta qabriga ku jirta, Allah unaxariis idii intii dhimatay, wuu joogaa. Ilaahay waxba kama qarsoono. Soomaaliya, cuqubada iska daaya ilmaha iyo aad soo wadataan aad ka gelaysiin. Kow ma aha oo laba ma aha oo saddex ma aha oo afar ma aha. Ani mid baa idiin sheegaa. Hadda ka hora gabar Mursado oo maalmo degan cunug qaadatay. Sanad ha iga soo wareegataan ku dhe, 2 sana kas cunuga hooyadiis maalmay maanta joogtaa. Soomaalida maalmo degana way ogyihiin, anna waa ogahay, Ilaahayna wuu ogyahay.
Laakiin dadka qaar aa ogeen ee u maleeyaan ayaga wax kasta waxa ay dhici karin, waxay ayaga rabaan maahane.
Ani hadda caawa waxaan ka ballan qaaday 10 sano ha igu qaadata processkan, 20 sano processkan ha igu qaada, cunugaa aabihii inaa keena. Okay, laakiin ani gabadhaa walaashay waxaan isku dhici doonaa markay i tiraahdo cunuga DNA looma geynaysa ee migrationka. Haddaa idiin sheegay Habargidiray, haddaa imaqashiin is ceshanaysiin, dad wanaagsan baa Habargidir ku jira, boqolaal fiican baa ku jira, boqolaal xunna waa leenahay. Anaa ku jira Habargidiro dulmiga raale ka ahnay Daahir Calasow. Hadda intay goorgoor tahay, hadda intay goorgoor tahay, wiilka aabihii Nairobiya la keenaa, sifaaraddan geynaa, wuu soo dalbanaa, gabadhan adreskeeda kusoo dalbanaa, waa keena. Laakiin Maamadaas maalintay cunugan DNA-ka u diida waa marka ani adi madaxa isla galeen. Haddaa runta kuushe, wax ma qarana ani. Cunugan social service buu.
Kaloo sii dheerba dadka hadda ee uga tagtay, marba qofaa aa u shaqeeyaa la dhahay oo lacagtana waa la kala qaybsadaa, laakiin qof wax u qabta ma lahan oo wuu daryeel xun yahay. Dad oo kamid ah dadka u shaqeeyaana warkaas soo sheegay.
Alla maxaa cuquba isdaba taala.
Laakiin Ilaahay kama qarsoono, way soo bixi doontaa.
Alla maxaa cuquba isdaba taala. Soomaali Maxamedey, Ilaahay maa ka baqdaan?
Dad badan hadday Ilaahay ka baqi lahaayeen waxaas ma sameeyeen. Laakiin
Shukriyey walaashay macaanay, islaamnimo haddee jirto oo soomaalinimo ay jirto, ha isoo wacanin. Telefoon baa ku jira. Qofkay soo wacay, islaamnimo haddee jirto oo soomaalinimo jirto, waxba iguma ah. Hal warqad aan u qoro social serviceka Swedish, waaba gurigeyga anig, gurigeygaaba baabulno, gurigeygaaba dhex degan tahayba. Saacadan iyo investigation iyo balaayo oo dhan inaan kugu rogo ma doonayo. Gabar Soomaaliyeed baa tahay. Dulmiga waa iska ilaaliya intaa iska ilaalin kara. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxidiin Sheecin, Ilaahayo qabri waasac kaaga dhig asaga intii dhimatay, wuxuu dhihi jiray: "Hanooy, hanooy, intaa wax hagaajinaysid waxba ha dulminin." Dulmiga aad baan iskaga ilaaliyaa. Qof inaan dulmi waa iska ilaaliyaa, qof inaan dhibaatay waa iska ilaaliyaa. Hal warqad aan social serviceka u qoran bisa igu filan. Micno weyn ma samaynaysa. Nambarkayga baraha bulshada ku jiraa, haddaa ila soo xiriiri karta ila soo xiriir, haddii kale maaho ani hawshayda waa qabsan karaa. Sida gabadha Jarmanka, gabadhii Jarmanka laga celiyey, Hodan, wacalaykum assalaam, ho macasalo. Gabadhii Jarmanka laga celiyey, aaw habarteeda soo wada. Ani maa qasbay? Ma qasbin. Ani rutaa u sheegay. Sharci waddan waxaa joognaa, sharci iyo nidaam jiro. Ha la iska ilaaliya dulmiga. Waa nacabahay dulmiga. Waxba iguma aha. Sweden waxay jirtaa 2 saac aan ka dega, aan gabdhahan aan caawiyo. 4 beri Sweden waa ku tegi karaa, walow Sweden hadda laga rabo oo dacwo kale igaga furan tahay oo mar dhow Sweden inaa imaada laga rababa. Waxa kale u sheegaa dadka isoo weydiinaya wiilkii gabadhii oynaysay, keeskeeda booliiska Swedishku farta ugu jiraa, ayagaa la dhiilgaraynaya. Ku sexda kuna soo toosa. Habaryaro, habaryar, mii maqashaa Niciima?
Ku maqlaynaa.
Habar, i dhegayso. Waa plan garaynaya Sweden inaa imaada. Afar laba beri xitaa waa ku imaana, waa ku caawinaa.
Waa mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaynaa.
Habar, 2 beri xitaa ha igu laba intaan soo baxo Isniin aroortii hore, Talaada xitaa Arbacada aan kaa soo laabto.
Waa kusoo dhaweynaynaa.
Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Ama aan soo baxa Khamiis, Jimco, Sabti, Axad, Isniin iyo Talaado, 5 beri xitaa.
Waa jeclaan lahayn xilligaa.
Ballan waaye. Ana waxa habar yar Soomaali markhaati ka noqdo, waxaa isiisin 10 days, 10 days, 10 days Swedna laga rabo, waana tagaa. Hal shimbira laba dhagax kusoo dilaaba. Waqtiga Sweden lagaga baahan yahay isku aadinaa. Habar, wax ma idiin sheegaa? In lays gumaysto, in lays baabi'iyo, in lays silciyo waa dhammaatay. Ma fahantay? Soomaaliya waxaday rabta inay gumaysato, Soomaaliya ha tagta. Soomaaliya dowlad kama jirta, nidaam kama jiro, sharci kama jiro. Qofku qofku ka adag gumaystaa. Hadda masaakiintii xalay yaa hobyada kusoo tuurma laisweydiiyey? Dadka dhintay, guryihii jajaban yaa dhisaay? No one, they don't care. Meeshaasaa bahalgalayna, taga taga, isku soo baabi'iya. Laakiin Yurubaan joogaa, waxbaan qasanaa. Aniga mugoo kaama yeelin, cid kaa yeelaysana mala. Habar Gidirna kaa yeeli maysa. Islaanta shukurla-aada aan kuu sheegaa, Habar Gidir afarta ku raacdana waa afar doofaara. Haddaa horta u sheega, waa afara Ilaahay ka baqaynin oo soonkooda iyo salaadooda qiilqiil ku jiro oo dulmi ku jiro, carruurtiinayna ka jaranta kuwa ayaga garab istaagan. Afarta Habar Gidir ina adeernimada ugu waxaynaya, Yurub ha joogan ama Africa ha joogan ama Aasiya ha joogan, lagu yar maho iyada Habar Gidir lagu yara ka timaho. Waa Sacad, waa lagu yar. Afarta lagu yar oo adiga ma aragtay ku hoos fadhida kulli ma aha lagu yar, dad wanaagsan baa ku jiro oo boqolaal aana walaalahay ahaa ku jiro. Afarta adiga ku hoos fadhido Habar Gidir ah, ayagana ay hoostooday ka helayaan. Islaanta dhimataa qabriga kasoo habaartamaysa, cuqubadii odaygii sokortii saliidda aad sokortii cusbada aad ku ridayna halkaasay fadhiyaan.
Oo dhowr jeerna isku dayay inuu la xiriiray, laakiin ee diiday.
Soomaaliya lama joogo bahalgaleenkiya, Sweden baa joogtaa abahay, adrees baad ku leedahay. Hal email aan qor safaaradda Swedishka u qor bisa igu filan. Nairobi meeshaa joogtid waa la keenaa. Boolis Norwegianka waxaa ku imaanaa Norway, kuwa Nairobi ku imaanaa, warqad socotaa gurigaa lagu keenaa. Maxaa iga samayn kartaa? Ani horaa lay dhahaa afaaraha waaweyn ma rabo inaan galo. Weli islaamnimihii Soomaalinimaha xalinaya, islaamnimihii Soomaalinimaha wax ku xalin rabaa. Haddaad ila soo hadlaysa 24 soo socota ilaa Isniinta kusi asxaana kuu sameeyey. Haddaa isoo wici weys oo xaalka wax ka bedel weys, Habar Gidiraan aqoonin tolkaan ka dhashta wax aan ka maqlaya ma jirta. Habar Gidir waa isoo daysatay, ma fahatabtaada kuu sheega naaga Habar Gidir oo sacada ahaan waan la isoo daystay, Soomaali weyn waa isoo daysatay. Dulmi ma rabaan Habar Gidir, dulmi ma rabaan. Qof afarta dulmiga kugu raa waa afar maskaxda ka xanuunsan waayo oo maskaxiin. Qofka qof Ilaahay ka baqay, maskaxdiisa fit tahay oo salaada sax u tukanaya, wax inuu dulminaayo ma aaminsani. Soomaali Maxamed horta ma ogtihiin? Anaa idhan idinku waxaa aaminsantay, ana waxaa aaminsanahay qof Ilaahay ka baqanaya oo maskaxdiisa juusta tahay, hadda aboosta tahay, waa berigaas wax markay tilmaamaya, qof maskaxdiisa juusta tahay, aboosta tahay oo shantii sana isku dardaraynin oo sax ay ka tahay oo caafimaadkiisa qaba, wax inuu dulminayo umalayna. Hadduu wax dulmina shaydaanka wax yar ku qaaday, laakiin uu ka shalay, wuxuu dhahaa maante shaydaanka wuxuu gadaal u fila, wuxuu dhahaa xal waxbaan dulmiya lay cafiye. Habar, niyadaada khayr u sheeg, keeskaas aniga igu dhaafa. Aniga islaanta Shukri la dhahaaya iyo Habar Gidir ay ka shidanta. Qabiil haddaa la dhahaa waa igama laaneer, isnaag laaneero Habar Gidir oo sacada ah xaal iska qaadaa. Sharci haddaa la dhahana waas naqaanaa sharciga nidaamka adduunka jira. Habar yar, maxaa kaloo dhahaysaa? Maxaa farin hadday ku maqlaysa oo ku dhagaysanaysaa? Horta kow, reerka Habar Gidir laha oo ka dhalatay oo habre abtiyaasha iyo habrayaasha maxaa u tilmaamaysa? Maxaa ku leedahay?
Abtiyaashii horta iyo habaryaashii hadeertaan kuwa int oo la dhasheen wax way ka diiday inay wax ka maqasho. Si kasta way ula hadleen, laakiin wax way ka maqli weysay. Laakiin inta kaleo qaraabada ah oo aa ogaya hadeertaan inay taleefanada iska soo daba wactami doonaan, saa sheegtay ilaa ay Isniinta haystaan. Haddii ay wax kale ka qabanayninna sheegtay adaa shaqadaada bilaabanayo.
Waad mahadsan tahay, jazaak Allah. Iyada hadday ku maqlaysa maxaa leedahay?
Ani waxaa dhihi lahay oo keliya weydiin lahay, damiirkee siiyey inay wiilkay habaryarta u tahday oo Ilaah kasoo koow walaasheeda ku ammaanaysatay inay uga soo tagto dad islaameed, haddana ma aha lacag darteed looga soo tago oo ilmahaagii aa wadatid adiga dareeme.
Jazaak Allah khayr habarir, waa ismaqlayna, waa kusoo waca live markaa kasoo baxa.
Habar, aadaa umahadsantaa adigana.
Hay, salaamu calaykum. Video yar baa idin tusiinaya, video yar baa idin tusiinaya. Hooga iyo baa ummadda Soomaali, dhegeysta meeshaanito, meeshaan dhegeysta, wax baa idin tusiinayaa, wax yar baa idin tusiinayaa. I hope video cod sug sug intaan soo geliye kayga kale ku jiraa shaqada suga. Hi, I don't know, I don't know. Can you wait for me? I'm sending live. Let me come back to you, okay? Hold, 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 darling. Suga idin tusiinaa.
Call me at work.
Naag ilmaheedii haysato oo wax Soomaaliya ka jira lahayn oo kulligood qurbahay wada gashatay aa cunugeeda saas iga haysato oo igu jees jeesayso oo waxay rabtan dhahayso, garabaan kaa rabaa. Hadday hooyo tahay, wax waaba dhaleen, damiir islaamnimo leeyihiin. Yaa cunug wayna dhalin ma dhahdaa soo raadsana. Wallaahi islaamnimada meelay ka marta ma sheegi karo, laakiin Ilaahay yaa xisaab agtiisa taala, aakhira xisaab taala. Ubad qof dhalo hooyo beer naxdo laleey waxaa laha soo raadsan waa ii dhiman tahay iyo koowa ilowna ah. Xisaab agtiisa taala, aakhira xisaab taala. Ubad qof dhalo hooyo beer naxdo laleey waxaa laha soo raadsan waa ii dhiman tahay iyo koowa ilowna ah. 14-ka sano waxaa u aamusnaay waa yar yahay, sawirkiis waa kuu soo diray markaas uu kasii yahay ama duurka kaa dhuma ama lagaa dila ama sun inta ugu darta ee kaa dishaa. Hooyo waa taqaanaa si aana ku fikirin malo. Waxaa ii soo baxday inaa iska aamuso, Alle iska baryo, gacmaha kor ku hoorsado: Ilaahayo, ilaaho balaayo iga xijaab, Ilaahayo balaayo iga xijaab. Intoo iga aqliyaysa, Ilaahayo balaayo iga xijaab.
Oh my goodness.
Aan lahay hadda waa aqliyaysa, 16 sano jiraa hadda, xumo ii sama waa kala yaqaanaa.
Anyway, salaamu calaykum. Maamadaas waa maamo kale. Maxay ii soo qortay? Weli gabdhahaas xushmad ay u hayaan iyo nus. Waa idin salaamay. Maalinta idiin wacnaato, habeenka idiin wacnaado. Telefoon muhiima sugaayo, soo wacay. I have to answer. Rania, where have you been, sweetheart? I miss you so much. Hoogi ba Isabel. Maamada inta program waxaan ka qabanayaa Sabtiga, Sabtiga, Sabtiga ka qabanayaa. Alla, maxaa la isdulmiyey? Relasacaanood, I love you. Wax kaloo idin dhaha ma aqaano. Thank you. Gabadhin waxaa lasoo wadaa 15 of September. She coming back to Germany, insha Allah, biidn Illahi kariim. Wiilka yar oo fariidka ahna magacaaga ma sheega. Jazaaka Allah khayr. Dadka Soomaali soo waca information. Alla jecliya, alla dadka Soomaalida idin jecliya, alla dadka Soomaaliya saa idin jeclaha, Ilaahay unbaa og. I love you. Aa idin wax kaloo idin sheeg kara ma aqaano. Igu qaata macmacdikeen saf soo gala caawa, free, double free aan ka dhiga baash. Wallaahi dadka Soomaaliyeed waa dad cajiib ah. Qofaa keenaysaa information, sas sas saas information kusoo dabagedinaya, dhaca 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 dhaca, adresskii, telefoonkii, qof telefoonka kusoo dira, qof iyadii qofka intuu wuxuu information codkaaga soo. Allah, Soomaali wada investigation. I love you. Saa igula shaqaysaan, saa ku saa anima halkaanaan fadhiya mubaa war u hayaa. Dhac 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 dhac. Gabadhi maalintii life markaan ka baxay Jarmalka joogtay, 10 daqiiqa kama soo adreeskeeda laysoo diray, iskoolkeeda laysoo diray, macalimadeeda telefoonkeeda laysoo diray oo qaaska ah. Hadan aan ku sii haba. I love you. Saa igula shaqaysaan, waana ku mahadsantihiin ducadiina. Jazaaka Allah khayr. I love you. Guulaysto. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.